Saacadihii ugu dambeeyey maanta waxaan la yaabay, waxaan arkay dadka fal celinaya xaflad xalay Itoobiya loogu dhigay Garowe. Waa qalad Puntland inay Itoobiya walaal ka dhigato oo ay soo dhawaysato. Sidan mayay doonaysaa Puntland inay hooyadii federaalka ku noqoto? Ma sidan ayay madaxda doonayaan reer Puntland inay Soomaaliya kusii hogaamiyaan? Waa dembi weyn. Itoobiya markay Muqdisho joogtana ma walaal Abgaalba, markii Garowe ay joogtana ma cadowba? Ma ilowdeen shiribkii ra-iisul wasaare Abiy Axmed Muqdisho lagu soo dhaweynayay? Halkudhigga shiribkaasi ma ilowdeen? Itoobiya waa walaal, Abiy Axmedna waa igaar Abgaal ayaa lagu shirbay. Laakiin hadda markii la arkay xafladiyo Garowe loogu dhigayo, waxaa dadka laga dhaadhicinayaa dembi la galay kii ugu weynaa ummadda Soomaaliyeed. Waxaan doonayaa in aan fariin adag oo weliba xaqiiqda taabanaysa ummadda Soomaaliyeed aan la wadaago. Qodobkayga koowaad ee barnaamijka ayaadna uga boga doontaan hadduu Alla idmo. Qodobkayga labaad, magaalada Muqdisho waa nabad. Kow, dhibaato kama dhacdo caasimadda. Marka koowaad horta alxamdulilah. Marka labaad, ma taqaanaa sababta Muqdisho ay nabad u noqotay? Kuwii shalay nabaddarrada ka shaqaynayay ee bambada tuurayay ee shabaabka la shaqaynayay ayaa hadda madax ka ah dowladda jirta.
Kuwii shalay jidadka taagnaa wax qarxin jiray uunbaa maanta xafiisyada noo fadhiya. Dadku waxay leeyihin Muqdisho nabad noqotay. Yes, sax, Muqdisho nabad way tahay, laakiin nabadda maxay tahay? Ma la isweydiiyey? Nabadda waxay tahay dadkii nabaddarrada abuuraya baa maanta xafiisyada fadhiya. Dadka ayaga abuuri jiray, creative ku samey jiray nabaddarrada ama qaraxyada, baa maanta AC ku baxaya, baa maanta buruufyada ku jira. Marka of course nabad way noqonaysaa.
Runtu waa qaraar tahay, laakiin waa lagama huraan. Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa kuna iftiimin doonaa hadduu Alla idmo. Isaaqii maanta baraarugay ee ku dhawaaqaya dhibaatadii shalay Laascaanood ka socotay ee dadka madaxa loo soo duubanayay unbaa soo wareegtay, markaasay Hargeysa ka bilaabatay. 40 ayay dhimashadu kor u dhaafaysaa. Yaa shalay madaxa inta soo duubta dadka Laascaanood lay jiray?
Tabtii Laascanood baa socota. Laascanood inta afka lasoo duubta adigoo meel fadhiya aayar lagu dhegsiinaya. Dilkan dil qorshaysan buu ahaa, dil qorshaysan. Laba nin oo askarina ay u xidhan yihiin oo mid sirdoonka yahay, midna uu askari yahay, labadaasna xidhan yihiin. Dilkaa qorshaysan oo
Nafsigii ay Dhulbahanta ka galeen ayaa maanta ka soo baxay. Ummaddii shalay dhiigooda lagu daadinaya gobolka Sool, magaalada Laascaanood, maanta Hargeysay ku dhimanayaan. Wallaahi maalintay qoriga qaadanayeen Dhulbahanto oo ay lahaayeen noloshan geeri baynu ka xignaa, dulmigii iyo dhibaatadii lagu hayay maanta Hargeysay ka muuqataa. Gardarradu si kastoo loo dadaboolo, maalintay bannaanka timaado waa maalin cad oo runtii ummadda Soomaaliyeed ay u wada jeedo. Waxaan si toosa u dul istaagi doonaa warbixin aan ku dabagelayo dhimashada xiriirka ah, dilalka qorshaysan ee Hargeysa gelgelay. Aad ayaan u iftiimin doonaa. Qariiradii Somaliland markaad ku qorto gobolka, waxaa kuu soo baxaya keliya dhul Isaaq, waa Burco, Hargeysa iyo Berbera. Dhulkii kale oo ay sheega jireen sida dhulka Samaroon, dhulka Harti ama Warsangeli ama Dhulbahante, maanta qariiradii waa laga saaray. Waxaan kuu soo gudbin doonaa warbixin bannaanka keentay in aynan qarannimo meesha oolin oo qabiil keliya uu maamul samaystay. Haddii Isaaq keliya ictiraaf lagu helayo, maantaa la isla joogaa oo loo wada fadhiyaa. Barnaamijka ayaan ku iftiimin doonaa. Hawiya waxaa dhulka la galay jaahil hogaamiye u ah. Maamulada Hawiye, Hirshabelle iyo Galmudug, sababtay u horumari la'yihiin ninaanan weligii dugsi hoose, dugsi dhexe iyo dugsi sare soo marin ayaa hogaamiye ka ah. Sidee marka horumar u gaarayaan dhulka Hawiye haddaanan jaahilka Hawiye la iftiimin? Weligiin ma arkaysaan dhul Hawiye uu madaxweyne ka yahay Galmudug iyo Hirshabelle oo wax horumara ay ka jiraan.
Qof aan wax baran oo dad madax u noqotaa dad waxay ugu sheekayda taqaan horta. Qof aan dugsi hoose, dhexe, sare midna qabin oo jaamacad qabin oo Soomaaliyaan haddana madax u noqona tiri, qofkaasaa horta dad wax ugu sheekeeya yaqaan. Haddaa ka hor niman ajnabiga ay yimideen, ra-iisul wasaare ku-xigeenka Maxamed Cumar Artaasoo loo shir guddoominaa shir ka qayb galo. Niman badan oo ajnabiyaa jooga iyo rag iyo naagaho ajnabiyaa jooga. Meeshaan aeroboorka agtiisa oo xalaana hadda loo baxshay Inaan meeshaas u dhaafo ma rabo, dee siyaasada iga noqonaysa. Meeshaasaa shir waa laga qayb galay. Ra'iisul wasaaraha shirkii loo furay, wixii kale oo meesha ka hadloo dhamow. Guddoomiye gobolaan ahoo dee Beledweynaa ka imid. Guddoomiyayaasha gobollada iyo wasiirkii arrimaha gudaha iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenka iyo qolada anaa joogta meesha. Shirkaan iskugu nimiday, dadkii kulli 10 qofood oo intay dhankaa iga xigtay oo gaala iyo muslin ah waxay ku hadleen Ingiriis. Anaa warkii hadalkii igu yimid moogta. Raalli aaday, raalli aada. Hadalka meeshii horaa lagu celshaayay, ra'iisul wasaare aduu horta hadalka soo bilow. Waxaana ku soo bilaabi Af Soomaali, nimankan ajnabigoo lala joogana afkayna ha loogu turjumo. Ninkaasay lacagta siiyaana afkayna ha ugu turjumo. Daday lacag ku siiyaan inay dadkaan uga turjumaan moogtahay. Nimanka ayagaa noo yimid, aniga ma Ingiriisaan jooga mase Xamaraan jooga?
Waxaad iga daawanaysaa janalka YouTube-ka Cabdulaahi Balwaan. Waa YouTube aad kala socon karto barnaamijyada aan soo gudbiyo. YouTube-kan Cabdulaahi Balwaan, janalkayga cusub, waa janalka labaad oo aad barnaamijyadeeda ka daawan karto. Ogow, barnaamijyada YouTube-kan Cabdulaahi Balwaan ka baxa meel kalood ka daawan karaysa haba yaraatee malaha, keliya YouTube-kan Cabdulaahi Balwaan. Haddii aad horey subscribe u saaratay, mahadsanid. Waad ila joogtay, waad mahadsan tahay la joogga iyo la jaanqaadista barnaamijyada aan soo gudbiyo. Haddii aadan horey subscribe u saaran, hadda subscribe saaro, calaamadda kambaleel ka furo, barnaamijyadu kuma seegi doonaan. Aan ku bilaabo Soomaaliya. Dadka Soomaaliyeed waa dad wanaagsan 100%, laakiin xusuus ma laha. Shacabkayga Soomaaliyeed xusuus ma laha. Markii wanaag la soo maro, qofka Soomaaliga 10 maalmood oo dhibaataa markuu arko, wanaaggii hore waa ilaabaya. Dowlad shacab oo nadiifa oo wadaniyad iyo qab Soomaali uu ka muuqdo ayaan qoriga u qaadanay. Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu hogaaminayay, qabkeennu cirkaasuu marayay. Waddamada Afrika ixtiraam baynu ku lahayn. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waagii uu dalka maamulayay, markuu Itoobiya ama Kenya uu booqdo waa la karaamay jiray. Waxaan ka cararnay karaamo iyo qab Soomaalinimo oo sharaf leh. Waxaan u cararnay madaxweyne businessman ah oo ganacsi mooyaane dan kale aan lahayn. Waxaan maraynaa maanta Itoobiya in lagu bahdilayo, khatar weynna uu dalkeenu ku sugan yahay. Dhowaan waxaa fooda isdari doona Itoobiya iyo Masar, Itoobiya iyo Eritrea, Suudaan oo Masar kaalmaynaysa. Dagaal adag ayaa Geeska Afrika ku soo wajaha. Hogaamiyaha annagana maamulayana keliya lacagaa u cad. Khatarta maanta Itoobiya iyo Masar u dhaxaysa webiga Niil maxaa naga galay annaga Soomaali? Faa'iidada webiga Niil ugu jirta oo maanta aan Itoobiya ula safanayno maxay tahay? Waxaan rabaa horta inaan u baaqo Soomaalida walaalahay ah ee kilinka shanaad ee Itoobiya, dhulkan Soomaalida ku nool. Waxaan idin leeyahay horta dagaal baa Itoobiya ku soo wajahan. Eritrea ayaa duulaan ku ah Itoobiya. Fadlan Soomaalida ku dhaqan kilinka shanaad ee Itoobiya, waxaan idinka codsanayaa dagaalkaas in aadan ka qayb gelinin. Itoobiya waad ku dhex nooshiinin sax, laakiin dagaal aan idin qusayn ha laga digtoonaado. Maanta Soomaaliya xilligan aan kula hadlayo waxay dhexday uga jirtaa webiga Niil oo aan shaqo ku lahayn. Waxaan qoorta gashannay dagaal Eritrea iyo Itoobiya u dhexeeya iyo dagaal Masar iyo Itoobiya u dhexeeya. War bal danta annaga Soomaali, dowladnimo iyo shacab iyo dalkeenna, faa'iidada webiga Niil noogu jirta oo aan baxarka u gelayno ii sheeg. Jabuuti Eritrea bay isku dhacsan yihiin. Ujeeddo ay Itoobiya u taageerto Jabuuti way haysataa, maxaa yeelay dhibaataa Eritrea ku haysaa. Laakiin annaga dhibkan haysta oo aan Itoobiya u taageerayn maxay tahay? Maxaa webiga Niil naga galay? Webiga Niil maxaa naga galay? Haddii dagaalkan uu qarxo oo Masar waa qasab haddii webiga Niil la farageliyo, xafladda 9-ka bisha berri ama saa dambe xaflad baa la qaban doonaa. Waxaa lagu qaban doonaa webiga Niil. Itoobiya way leexsan doontaa, furitaana loo samayn doonaa. Masar iyo Suudaan dagaala ka go'an, Eritrea dagaalkaasay ku biiraysaa. Annagayna nin Xasan Sheekh Maxamuud la yidhaahdo oo meelow ka socdo iyo meelow u socdo aanan aqoonin oo aan wax sumcad ah xataa Itoobiya ku lahayn, oo Itoobiya xitaa ay maanta bahdilayso Oo wasiir hoosoo dumara loo soo dirayo ayaa maanta qoorta wuxuu noo geliyey dagaalkaas aan anagu shaqo ku lahayn. Madaxweyne aqoon-yahana da'yar wadaniya mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaan ka dooranay ninkan aan dan iyo heello ka lahayn dalkan, hadduu qarribmo, hadduu dagaal qarxo iyo haddii kalaba. Allo sahla amuuraha. Bal wixii ku soo kordha arrintaasi insha Allah waxaan kuugu soo gudbi doonaa barnaamijyada soo socda ee ka baxa channelkan YouTube-ka Cabdullaahi Balwaan insha Allah. Aan u soo laabto qodob wareedkayga. Waxaan arkay dad taageersan Xasan Sheekh Maxamuud ama qabiilaysan oo xaflad ka dhacday Garowe oo Itoobiya loo dhigayey ku tilmaamaya kelmad halkaa ay madaxda Puntland ka jeediyeen: Itoobiya waa walaalahayn, waa dariskeenna. Waxaa la yidhi waa qalad. Soomaaliya maanta meeshay ku socoto, hoggaanka Puntland hawsha siday u wadaan wax aqli gelaya ma aha. Haye, Itoobiya maaha dad la soo dhawaysan karo, waa cadowgeenna. War walaalayaalow, ra'iisul wasaare Abiy Axmed markuu Muqdisho booqanayo waa xalaal. Markaad u shirbayseen Xasan Sheikh iyo kooxdiisaan la hadlaya oo aad laheedeen Itoobiya waa walaal, Abiy Axmedna waa igaar Abgaal, maalintaad ku shirbayseen Abiy Axmed markuu Muqdisho joogo waa xalaal, markuu Garowe joogana waa xaaraan. War yaa Ilaahay yaqaan, war sooma ahayn shiribkii lagu soo dhaweynayey ra'iisul wasaaraha Itoobiya markuu Muqdisho tegayey Itoobiya waa walaal qura, Abiy Axmedna waa igaar Abgaal? Bal meesha aan naalna arag. Markaasaa waxaa lagu leeyahay waa khalad Saciid Cabdullaahi Deni, hoggaanka Puntland dambiyo waaweyn bay qarankeenna iyo midnimadeennii ka galeen. Haye, maxay sameeyeen Itoobiya? Itoobiya madaxa laga saartaa magaalada Muqdisho. Ra'iisul wasaarahii dalka Itoobiya oo Muqdisho tago igaar Abgaal la yiri, waxaa ku xigtay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudo Addis Ababa lagu bahdilayo waqtiga. Goorma ummad in la jahawareeriyo ada haweysatanidoo 2025 ugu jiro? Anaa runta u sheegaya, Itoobiya markay Muqdisho tagto, Abiy Axmed markuu Muqdisho joogo waa igaar Abgaal, laakiin markii Garowe Itoobiya joogto waa qalad. Aqliga saliimka ah ma gelayo. Waxaan rabaa in runta la abbaaro. Aniga dadkaas Soomaaliyeed qof laga gardaran yahay ma fiirsan. Warbaahinteeda qof kastoo laga gardaran yahay waa garab istaagtaa. Madaxda Puntland hadday Itoobiya inay soo dhawaysato ku qaldan tahay, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baa jiifa hotel Addis Ababa ku yaal. Ra'iisul wasaare Abiy Axmed buu ahaa ninkii looga niikinaya magaalada Muqdisho garoonka diyaaradaha oo lalahaa waa igaar Abgaal. Marka gardarrada joojiya. Itoobiyada markay joogto Muqdisho waa xalaal, Garowe markay joogtona waa xaaraan. Bal aqliga saliimka ay geli karto kaana ii sheeg. Allow saala muraha. Magaalada Muqdisho waa nabad, waa ku faraxsanahay, waa magaaladeydii, laakiin maxay nabad ku noqotay? Bal marka koowaad muuqaalkan ila daawo.
Kuwii shalay jidadka taagnaa wax qarxin jiray uunbaa maanta xafiisyada noo fadhiya. Dadku waxay leeyihiin Muqdisho nabad noqotay. Yes, sax, Muqdisho nabad way tahay, laakiin nabadda maxay tahay? Ma la isweydiiyey? Nabadda waxay tahay dadkii nabaddarrada abuuraya baa maanta xafiisyada fadhiya. Dadka ayaga abuuri jiray, creative ku samey jiray nabaddarrada ama qaraxyada baa maanta AC ku baxaya, baa maanta buruufyada ku jira. Marka of course nabad way noqonaysaa, maxaa yeelay dadkaas baaba xafiisyada noo fadhiyo, hoggaanka dalka ah maanta.
Maxaa ula jeedaa minaha dadkaas hoggaanka ah?
Macnaha dadka ayaga abuuri jiray safaleetyada guud anaga noo xiran jiray ee mudaharaadi jiray baa maanta xafiiska fadhiya. Sow nabad way noqonaysaa, ayagaa maanta shaqaale ka ah dowladda iyo hay'ad kastaba ayagaa hor fadhiya. Marka of course marka dadka haddii shaqo la siiyo, waxaan u aragnaa marka xisbiyada hadda ama Sheekh Shariif ama Xasan Cali Kheyre inayba yihiin kuwii saxda ahaa oo mucaaradada saxda ahaa, maadaama uu waxa waaye haddii ayaga ay maanta ku jiri lahaayeen kuwan qaska ma dhaafi lahayn. Marka aniga waxay ila tahay kuwii shalay jidadka taagnaa wax qarxin jiray uunbaa maanta xafiisyada noo fadhiya.
Waa sax, magaalada Muqdisho waxay nabad ku noqotay kuwii shalay nabaddarrada ka shaqaynayay ayaa madaxa. Axmed Macalin Fiqi, Saadiq John, Mahad Maxamed Salaad ayaa shalay fawdada waday, maantana waa madax, iyagii baa hogaama. Mukayfay ku dhex jiraan, xafiis qabow ah ayay dhex fadhiyaan, gawaaridooday wataan. Sidee marka Muqdisho ay nabad u noqon weynaysaa? Marka waxaa Muqdisho nabad ka dhigay kuwii shalay fawdada waday. Bal waa kaasahay Soomaaliyey, janalkan Cabdullaahi Balwaan baad hadda iga daawanaysaa. Haddii saddexdaas xilka dhigis lagu sameeyo, Muqdisho bambadayaa ka bilaabanaysa, qaraxyadii, dhimashadii Muqdisho, Ilaahayow ka badbaadi dhibaatada, way noo bilaabanaya. Laakiin markay iyagu joogaan Muqdisho waa nabad.
Fawdadu halkay naga jirto waa Damujidiid. Damujidiid oo kursi raadinaysa Muqdisho nabad ma helayso, laakiin markay Damujidiid xil ka hesho Muqdisho waa nabad. Waa runteed, waa xaqiiqo, xaqana in la sheego waa waajib. Muqdisho waxaa nabad ka dhigay shalay dadkii fawdada waday ayaa madax ka ah. Fawdadii shalay markay dhammaato waxa weeye qofkii fawdada waday madaxu noqonaya, waana sababta keentay weeyaan, waana xaqiiqda dhabta ah. Marka waxaa muhiim ah inaad fahamtaanna aan doonaya ujeeddada iyo kajeedada barnaamijka ku saabsan. Marka Damu Jadiid shalay iyagaa fawdada waday, maantana fawdadii way dhammaanaysaayo iyagaa madaxa. Beri markay dhammaato fawdadii halkay ka bilaabanaysaa. Allow saala muraha. War Dhulbahantow, Isaaqii waad ceebayseen. Maamul Somaliland la yidhaahdo ayay dhihi jireen ictiraaf ayaan u raadinaynaa. Maalintaad go'aan qaadateen Dhulbahantow oo aad ka soo go'deen ood xabad isaga saarteen, Isaaqii ceebtoodii baa bannaan ka timid. Maanta waxaan markhaati ka ahay in markaad Googolka gasho oo aad damacdo maabka Somaliland inaad raadiso, waxaa kuu soo baxaya dhulka Isaaqoo keliya. Ma arkaysid dhul kale. Xataa maadaama maabkii isbeddel ku yimid, waxaa meesha ka cad maanta meel aan ahayn dhul Isaaq oo Somaliland la yidhaahdo ma jirto. Marka waa su'aale, haddii dhulkii Samaroon iyo kii Harti uu bannaanka istaagay oo maanta qariiraddu ay leedahay Burco, Hargeysa iyo Berbera, ma qabiil keliya qaran noqonaya? Ma qabiil qura ayaa qaran noqonaya? Ma qabiil ayaa qaran noqonaya? Waa su'aal. Haddii maanta Isaaq Somaliland uu qaato isagoo Isaaqa keligii uu dowlad noqdo, qabiil kasta oo Soomaali ah ayaa dowlad noqonaya. Ceebtan waxaa u horseeday maalintay dagaalka la galeen Dhulbahanta. Goormaan idin dhihi jiray war Hartiga ha la dagaalina, war dagaalkan Daraawiishta iska ilaaliya, weliba iskuma jiraan Hartiga. Maalintaad Dhulbahanta faraha la gasho ceebtan ayaa ku hursan. Waana maanta meesha la taagan yahay meeshii ugu xumayd, in qariiradii maanta lagu leeyahay Somaliland waa Burco, Hargeysa iyo Berbera. Maxaa haray? Intaas waxaa kusii dheer, magaaladii Hargeysa ahayd habeen walba qof baa lagu dilaa. Hadduusan qofku dhiman habeenkan waa dhaawac. Dhibaatadu waa soo noqnoqotay, halbowlayaashii baa la iska toganaya. Ayagii baa marka waxay leeyihiin dhibaatadii Laascaanood ka jiri jirtay ayaa Hargeysa ka socota. Horta waa Ilaahay mahadi, ilan qof kastoo qof kaloo lagu eer sheegto Hargeysa jooga ma jiro. Haddii Hargeysa qof wax ku dilayo, qof kaloo maanta loo saari kara ma laha. Maalintay Laascaanood dadka dhibaataynayeen oo ay dadka gowracayeen, xataa Digil iyo Mirifley qoorta u geliyeen oo ay dhaheen dadka Laascaanood wax dilaya waa Digil iyo Mirifle, Koonfur Galbeed bay ka soo jeedaan, ha la barakiciyo. Laakiin maanta Hargeysa yaa laga barakicinaya? Ilan Isaaqaa degane, yaa dadka dila, yaa dadka ugaarsanaya? Horta intii Al-Shabaabka ahayd ee lagu dilay ama Daacish ahayd oo ay sirdoonka Puntland dileen, taasi waxa weeye qofkii dilana ajir baa u sugnaaday. Maxaa yeelay argagixiya inaad disho diinta Islaamkaa qabta, khawaariijta waa dil. Horta kaas naruuro iyo qabow iguma laha. Laakiin habeen kasta Hargeysa qof baa lagu dilaa. Fawdadan marka waxay bilaabatay maalintii Habar Awal xukunka laga qaaday. Waagay Habar Awal mas-uul ahaydna dhibaatada Hargeysa ka jirta Laascaanood ay ka jirtay. Horta ma ila aragteen fawdada, dembiga iyo dhiigga cidda daadanaysana Habar Awal tahay? Ma ujeedaan? Markhaati ma ka tegin? Anigu Garxajis baan la hadlayaa. Garxajisow, maanta waad u jeedaan cidda dadka xasuuqaysa. Ayagaa isdilaya, Habar Yoonisay dilayaan, ayagaa isdilaya, Habar Jeclay dilayaan, ayagaa isdilaya, qof kale oo Isaaqay dilayaan, si aan loo fahmin dilku halka uu ka socdo. Waxaan qabaa marka si looga badbaado dilalkan isdaba joogga ah, waa in maamulka Garxajis ee hadda hoggaanka haya uu si dhaba baaritaan u sameeya. Kadibna waxaa la heli karaa oo laga hortegi karaa cid kastoo dhibaatadaasi wadda oo ay Habar Awal kow ka tahay. Xaalku saas ayuu u sabaynayaa. Hargeysa way holcaysaa. Bal wixii ku soo kordhaa waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda. Halkee? Janalka YouTube-ka Cabdullaahi Balwaan. YouTube kale maya, meel kale maya, halkan ayaad iga daawan kartaa. Kusoo bir YouTube-kan Cabdullaahi Balwaan si aynan ku sheegin barnaamijyada halkan ka baxa. Macluumaadka ugu dambeeya xaaladda Soomaaliya dhinac kasta, dhabka hadal baan ahay. Qofkii dulmi wada cidduu doonaha ka soo jeedo, dhabka hadal baan ahay. Qofkii laga gardaran yahay Cid kastuu ka soo jeedo waan garab istaagaa, dhabka hadal baan ahay. Ballanteenu waa janalkan YouTube-ka Cabdullaahi Balwaan inaad isha ku hayso daqiiqad walba si aynan kuu sheegin barnaamijyada aan halkan ka soo gudbiyo. Intaynu barnaamijkan mid lamid oo ku kulmi doonno, waa Cabdullaahi Balwaan oo idinleh meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.